Golaha Aqalka Sare oo maanta dib u celiyey hindis sharciyeedka xirfadleyda caafimaadka. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kulanka 10aad kalfadhiga shanaad golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad lagu mariyey hindise sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka oo ay horey usoo meelmariyeen golaha shacabka. Sharcigani ayaa ahmiyad gaar ah u leh bulshada Soomaaliyeed, kaas oo dad badani aaminsan yihiin inuu wax ka bedelayo hanaanka caafimaad ee dalka. Waxaana ugu horeyn golaha ka hor hadlay guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee golaha aqalka sare, Senator Axmed Nadiir.
Mudane guddoomiye, 10-kii bishii afraad 2019-kii waxaa si rasmi ah ugu wareejisay hindise sharciyeedka guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bani-aadamnimada, warfaafinta iyo dhaqanka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya farqadiisa qodobka 45aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka aqalka sare, adiga oo naga codsaday in aan uga howlgallo hindise sharciyeedkan sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana aan marsiino habraaca shuruucda ee golaha aqalka sare. Mudane guddoomiye, marxaladaha uu soo maray hindise sharciyeedkan golaha mixnayaasha caafimaadka qaranka 28-dii bishii Abriil ilaa 2-dii bishii shanaad 2019-kii, guddigu isaga oo kaashanaya garyaqaanada aqalka sare wuxuu qodob qodob u akhriyay hindise sharciyeedka, isaga oo ka tashaday sida ugu habboon ee looga shaqayn lahaa hindise sharciyeedka.
Sidoo kale xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa guddiga u jeediyey talooyin iyo su'aalo ku aadan wax ka beddelka ay ku sameeyeen sharcigan.
Golaha mihnadlayaasha caafimaadka ee qaranka yaa ansixinaya? Uma baahna baarlamaan in la keeno, sidaasaan u gartay. Meesha kuma qorna habraacooda magacaabidda in baarlamaan la keeno, uu baarlamaanka federaalku ansixiyo kuma qorna. Institutionada relevancy la leh ayaa soo magacaabanaya. Hadday sidaas tahay, maxaa dowlad goboleedkii kiisa aada u geyseen baarlamaankooda inuu ansixiyo? Kanse looma baahna miya in halkan la keeno, baarlamaanku ansixiyo? Haddii aan federaalkiiba loo baahnayn, kii yaraayo dowlad goboleedka maxaa mataqaanaa marka baarlamaankooda uu ansixinaya?
Dadka xirfadleyda ah ayaa xoogga la saarayaa hubintooda inay qofkan certify ma yahay, shuruudihii ma soo buuxiyey, dhakhtar waddanka ma ka noqon karaa. Taas waa in maaragtaa qodob aada muhiim u ah oo qodobka koowaad ka horeeya. Ujeeddada sharcigaani maxay tahay waa muhiim u ah.
Midda kaleeta ee ah shuruudaha inta lagu soo wada qoray, runtii si fiicanay u qoran yihiin, si fiicanna waa looga soo shaqeeyey.
Waxaan leeyahay, waxaan u baahannahay golayaasha wasiirada maamulada ka jira, wasiirada caafimaadka ah, tala ma siiseen?
Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle, guddoomiyaha guddi hoosaadka adeega bulshada golaha aqalka sare oo ka jawaabaya su'aalaha ayaa yidhi:
Adeega caafimaadkana waxaa iskale wasaaradda, xeer kasta waa sheegay. Maxay sameynayaan marka? Guddigan wuxuu sameynayaa qofkii waa sida ku qoran, waa aragtay nuqulada qaarkood, wuxuu la imaanayaa oo la weydiinayaa shahaadooyinkiisii iyo waayo aragnimadiisa. Meel kale ku jirta waayo aragnimada meesha aad sheegtay, laakiin ma soo raacin, waana ku daraynaa yani saaxiibkay Farxaan. Marka yani waayo aragnimadiisii shaqo iyo muddadii uu soo shaqaynayay iyo khibradda uu ku shaqaynayay iyo weliba takhasuska ku shaqaynayay in la ogaado. Taa markii la ogaado, haddii uu buuxiyo shuruudahaas hadduu buuxiyo, waxaa yani criteria buuxiyey, yani goob caafimaad waa furan karaa. Taas waxaan uga jeedaa wasaaradda caafimaadka ayaa iska leh miya? Waa la soo jeediyo, wasaaradda caafimaadka iska leh goob in la furo iyo in la xiro? Maya. Goobtaas in la furo oo xirfadlahaas uu ku shaqeeyo waxaa mas-uuliyaddeeda sharciyeed iska leh golahaasa iska leh. Ee adeeg caafimaad maha. Markaan shaksigii ka shaqaynayay ma yahay criteriyihii ma buuxiyey? Haddii uu buuxiyey waa furan karaa.
Sharciga wax ka beddelka mihnadlayaasha caafimaadka oo maanta la filayay in goluhu meelmaryaan ayaa dib loogu celiyey guddigii ka soo shaqeeyey. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.